Siyaasadda Abiy Axmed oo lagu jahwareersan yahay iyo reer galbeed oo fursad yar ku baadigoobaya. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaarihii saddexaad ee uu yeesho dalkaasi tan iyo markii uu qaatay nidaamka federaaliga. Awoodda ra-iisul wasaarenimada la dilacsiiyey oo hoos loo dhigay tii uu madaxweynuhu lahaa. Siyaasigan badanaa aamusnaanta wax ku bireeya ayaa siyaasaddiisa jid iyo jiha loo bixiyey la garan waayey. Waddamadii galbeedkii ay ku jahwareereen, kii bariga, waddamadii gobolka iyo xitaa waddankiisa Itoobiya, dhammaan waa ay ku jahwareereen siyaasadihiisan siloon. 6 sano gudahiis oo uu talada joogay, qiiqa siyaasadda gudaha ayaa meel kastaba isqabsaday, wuxuuna hadda u muuqdaa mid dhankii dibadda u weeciyey siyaasaddiisii qarsaneed. Muddada uu xilka joogay waxa uu jilbaha dhulka ugu dhuftay dhammaan inta badan raggii garabka u soo muujiyey oo saaxiibada dhow ay ahaayeen, iyo xitaa kuwii uu ku soo gardaadsaday oo siyaasadda sidii waranka ugu soo dhex tuuray, sida TPLF. Bilowgii xukunkiisa ama sanadkii ugu horreeyeyba wuxuu ahaa maxbuus u xirxiran TPLF oo shukaanta iyaga ayaa u hayay, tartiib tartiibse ayuu uga siibtay. Bilowgii 2019-kii ayuu si toosa uga xubsiibtay TPLF oo hareerihiisa uu soo dhigtay Tulkii Oromo, xilalka sare ee ciidanka iyo sirdoonkana ka qaaday TPLF. Qaar la laayay oo shirqoollo lagu dilay iyo kuwo si caadi ah looga qaaday xilka ayay noqdeen, sida taliyihii militariga dalkaasi oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigrey. Markuu TPLF ka xuubsiibtay, dabcan wuxuu garab ka saaray Amxaaro iyo Tolkii Oromo oo u arkay inay bixin karaan xaaladan daran, garabkiisana istaagi karaan. Waana ay dhacdayoo tiimkii xilligaasi siyaasadda ay isla soo wadeen, sida wasiirkiisii gaashaandhigga Lemma Megersa iyo jilbi culustii Amxaaraduba, garabkiisa si dhab ah ayay u buuxiyeen oo TPLF markaas ciriiri badan ayay dareemeen. Waxayna TPLF bilaabeen inay adeegsadaan shirqoollo dhowr ah oo lagu khaarijinayo Abiy Axmed. Dabinadaas waa uu ka badbaaday tiraba dhowr jeer oo weerar lagu qaadayna waa uu ka badbaaday, haba ugu darnaata fagaaraha Masqal Square-ka Addis Ababa, kadib markii qarax loogu diyaariyey halkaas. TPLF hogaamintoodii federaalka iyo toodii gobolladuba marka uu arkay inuu ka guulaystay ayuu haddana u soo jeestay tii ismaamulada oo iyaguna xididdo adag lahaa, sida deegaanka Soomaalida iyo Amxaarada, oo labadii hogaamiye ee xilligaasi joogay ay aada u cabsanaayeen taliskii Tigray, siyaasadooduna aanay bedelinoo Oromo aan ku xarig xiran, halka deegaanada kale ee dalkaasi markiiba garaantooda ay wareejiyeen oo ay Abiye isku dhiibeen. Gedu Andargachew oo madaxweyne ka ahaa Amxaarada iyo Cabdi Iley oo isna ka ahaa deegaanka Soomaalidu waxay isku sii dhejiyeen TPLF oo rajo dib u soo noolaansho ayay qabeen, balse labadoodiiba meesha waa uu dhaafiyey, midna xabsi ayuu ku casuumay, waa Cabdi Ileye, halka kan kalena uu ka qaaday xilkii. Intaa kadib TPLF mar kale waxay isku dayday inay dib u soo noolaato oo ay abaabulaan inqilaab ka dhan ah Abiy Axmed, waxayna istuseen in iyagoo aan gaashaanbuuraysi haysan ku dhardhaari karin Abiy Axmed, balse waa inay helaan marka horeba gaashaanbuuraysi ku aadan gobolka. Waxaana isku dabarideen xubno Amxaaro ah oo xilligaasi uu hogaaminayay hoggaankii nabadgelyada gobolka Amxaarada, waxaana uu qorshuhu ahaa in gobolka Amxaarada la inqilaabo, kadibna inqilaabka uu u soo wareego caasimadda oo madaxtooyadii loo daato, xabadduna meel kastaa isqabsato. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay madaxweynihii hore gobolkaasi Amxaarada, Ambachew Mekonnen, iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaashii gobolkaasi. Ugu dambeyn, dagaal saacado ka dhex socday madaxtooyada Amxaarada, milatarigana ay qayb ka ahaayeen, ayaa lagu soo afjaray howlgalkaasi, isagoo ugu dambeynna la toogtay hoggaankii nabadgelyada, wiilkii abaabulayay inqilaabkaasi. Abiy Axmed iyo Lemma Megersa oo gaashaandhiggiisa ahaa ayaa bilaabay inay galka seefta kala baxaan, Addis Ababana toos ugu ugaarsadaan saraakiishii TPLF. Amxaaro garabkii fogaa ee Tigray la xiratay waa laga guulaystay. Oromo waa ay isku duubnaayeen oo kuwii isbeddelka keenay mucaarad iyo muxaafadba hal far ayay noqdeen oo markaasi way midoobeen. Soomaali asalmadoorshayaal aan dabeesha israacin, dhinacay siyaasadda u socotana la haysan ayaa la geystay gobolkii oo la yidhi ku ilaashada bariiskiina. Shucuubta koonfureed bilowgii isbeddelkaba way ku soo xarig xirteen Abiy Axmed. Gobolladii kale koonayaasha ama ismaamulada kale qaybtoodna naf buuran ma aysan lahayn, gaashaanbuuraysina ma aysan samayn karin. Waxay giraantu wareegtaba 2020-kii Juun 30-keedii ayay mar kale Tigrey oo Amxaaro gadaal ka taagan.
Dab kale ay shiday si ay isku qaniinsiiyaan Oromadan dhexdooda ah oo ay u kala bodaan. Tigray markaan min madaxdooda ilaa majahooda gobolkoodii ayay isku shubeen oo xaggaas ayay tabaabushaysi ka bilaabeen, maadaama gacantooda uu ka baxay xukunkii guud ee dalkaasi. Waxaana iyagoo gobolkooda ku sugan ay halkooda ka hagayeen qorshayaal waaweyn oo ay Abiye meesha ku dhaafinayeen. Qaacidada ah Oromo dhexdeeda isqaniinsiyi ayay bilaabeen Tigray, waxaana Amxaaro hubaysan loo diray inay ka takhalluseen Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan ay Oromadu aad u jecleed, islamarkaana ay ka shidaal qaadan jireen heesihiisii gubaabada ahaa. Xagaagii uu socday kacdoonkii ay Khayro waday, Tigrayna lagu weydaariyey talada laga bilaabo 2015-kii ilaa bilowgii 2018-kii. Fanaankii markii la dilay, Oromadii taabacsaneed Jawaar Maxamed, Bekele Gerba iyo siyaasiyiin kaleba oo jidbaysan waxay bilaabeen inay aad uga caroodaan oo ay ku dhardhaaraan Amxaaradii, iyagoo taaladii Miniliqna burburiyey, sidoo kalena Addis Ababa xoog uga saaray badankii Amxaaro, kana dhigeen wax ay laayaan iyo wax ay qafaashaan. Abiy Axmed oo dareemay durba halka laga qaniinay ayaa Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba ugu baaqay in xiisadda ay dejiyaan, arrintana ay si dhab ah u gudagalaan. Balse Jawaar waa uu dhaga adeegay. Ugu dambeynna waxaa laga adeejiyey ciidan oo waa la xiray Jawaar iyo dhowr iyo toban xubnood oo xisbiga OFC ka tirsanaa. Oromo badan god bay u galeen Jawaar difaaciisa dartiis, balse mar kaloo dhexe oo ay runta dareemeen ayay isgaabiyeen. Halkaasi markay arrini taagneed waxaa ka diday Lama Magarasa oo u arkay in Abiya uu ku soo jeestay raggii halganka la galay, isagiina xilkii gaashaandhigga ayuu ka qaaday, xabsi gurina waa uu ka dhigay Lemma Megersa. Ciyaartu markay halkaa maraysay, Tigray dhoosha hore ayay ka qoslayeen, Amxaarana kursigii Abiy Axmed ayay gambar gaaban ugu fadhiyaan oo ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha ayay yihiin. Oromadiisiina laba garab ayay u kala jabeen. Waxa uu bilaabay inuu Abiy Axmed samaysto garab adag oo Oromo ah, wuxuuna isku aadistay siyaasiyiin jilba culus xisbigii Oromada ahaa, sida Takele Uma oo ahaa wasiirkii macdanta iyo shidaalka Itoobiya, Shimelis Abdisa oo ah madaxweynaha Oromiya, Adanech Abebe duqda caasimadda Addis Ababa, Taaye Dandaaye oo xitaa uu markaasi jaraanjar ka dhiganayay haddase uu xabsiga ku hubsaday, iyo siyaasiyiin kaleoo badan oo Oromo ah. Sidoo kalena Amxaarada waxa uu garab ka saaray, saaxiibo dhowna ka dhigtay rag ilaa iyo hadda garabkiisa taagnaa, walow iyaguba hadda ay seeftu ku bilaabatay, sida Demeke Mekonnen ku-xigeenkiisa. Labadii madaxweyne isaga kala dambeeyey deegaanka Amxaarada waa Aganyahu Tashaagar iyo Temesgen Tiruneh, wuxuuna ka kala dhigay labaduba hadda midna taliyaha sirdoonka oo uu hadda u dallacsiiyey ku-xigeenkiisa, midna guddoomiyaha golaha federeeshinka. Marba haddii uu TPLF ku soo ootay gobolkooda, marba haddii uu Oromadii la halgamaysay kala furfuray oo uu xabsi qaybtood ku hubsaday, marba haddii uu Amxaaradii soo dhufaanay oo dhinaciisii aysan u soo bareereen, marba hadduu isku aadistay oo uu Oromo wada geystay talisyadii ciidanka ugu sarreeyay, intaasi siyaasado silloon oo hoose ayay ahaayeene. Markaani waxa uu Abiya bilaabay inuu dagaal qaado. 2 sano wixii la ogaa ayaa ka dhacay waqooyiga, gaar ahaana gobolka Tigray. Sannad ku dhowaad hadda Amxaarada ayaa holcaysa, shan kalena gobolkiisii Oromiya ayuu dagaallo uga furnaa. Reer galbeed fursad kastoo ay ku heli kareen Abiya waa ay raadiyeen si ay sallaanka siyaasadda uga tuuraan, waase uu ka digniin haystayoo horeyba isagama dhiibin reer galbeed. Hadda wuxuu furay gal siyaasadeed cusub oo la xidhiira gobolka, gaar ahaana xeebaha Soomaaliya, oo uu ku doonayo inuu xoog ku qaato Abiy Axmed, arrintaasina uu ku mideeyo qowmiyadaha dalkiisa, walow Amxaaro ay diidan tahay oo ay markaani si dhaba u dareemeen dabinnada Abiy Axmed. Siyaasigii ugu dambeeyey ee uu sallaanka siyaasadda ka tuuro isbuucani waxa uu noqday Demeke Mekonnen oo ahaa hogaamiyihii ay muddada dheer isla soo halgamayeen Abiy Axmed.